Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga waa idin salaamay, iid wanaagsan, iid mubaarak ayaan idin leeyahay walaaleyga qaaliga. Soo dhawaada meel walba oo aad dunida daafiyada ka joogtaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa, dhammaanteen nooga rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisa waxaan nooga rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo dhammaan inagoo isku faraxsan ayaa noo rajeynaya walaalahayga qaaliga. Ilaahay waxaan nooga rajeynaya dhammaanteen inuu acmaasha naga aqbalo. Intii xajka iyo beydka Ilaahay booqatay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo acmaashooda, annagana inuu naga aqbalo kii sanadkii hore iyo kan aan Allah ka rajeynayna hadda intaba, oo ah soonka, istikfaarta, alla bariga aan Ilaahay subxaana watacaala baryayno ayaan Rabbi ka rajeyneynaa biidni Illaahi alkariim inuu Ilaahay naga aqbalo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, iid wanaagsan, iid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaa idin leeyahay. Intii xanuunsan waxaan u rajeynayaa caafimaad taam ah, intii caafimaad qabtana waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay u siyaadiyo. Marka soo dhawaada, Ilaahay baan noo weydiinayaa dhammaanteena farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Intii aan ku iidin caafimaad qab, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intii aan ku iidin nabad, Ilaahay nabad taama ha siiyo. Intii aan helin farxadda iidda oon ka qayb qaadanin duruuf iyo waxyaabo jira awgooda, Rabbi aan uga rajeynayaa biidnillah inuu Ilaahay bedelkeeda wax kheyr badan oo siiyo, Ilaahayna farxad inuu ku nooleysiyo dhammaantooda. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, iid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.